Madaxweynaha Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay magaalooyinka xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garbadadar, isagoo ay wehelinayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Ugu horeyn haddaba bulshaweynta magaalada Garbadadar ayaa madaxweynaha si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi, isagoo madaxweynuhu socod luga ku dhex maray magaalada. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey madaxweynaha goobtii loogu talagalay soo dhoweyntiisa, waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay bulshada maayarka degmada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cilmi iyo salaadiinta kala duwan ee ka soo jeeda deegaanka.
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba. Dhammaantiinna waxaan igu soo dhoweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay eeda timaado, waa markii labaad eeda timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay.
Madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen: Lughayo iyo Gargaara, Garbadadar iyo Geerisa. 14-kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leeg, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso.
Aad ugu mahad celinayaa si gaar ah. Wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuusa koyn Kenya. Wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynuugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeennana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey. Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo.
Waxaa kaluu madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Tokoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac loo ballaadhin lahaa. Taasi waa guulaha madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyanna madaxweynehena. Waxa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanogu soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo xidhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhoweyseen. Anigii wafdigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday, walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida, waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla'aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna, idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad bacajoojisaan oo tidhahdaan warran waa adigiina yidhi waxaasaan qabanaya, waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay oo waan ka jawaabaya. Dadkii igu horreeyey iskaa wuxuu qabsaa bilaabay Awdal bay ka bilaabantay. Maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha waddo qudhaa layna siiya ilaa hadda. Tayna waxaanu garannay inay Looyacada ka soo baxdo oy Boorama tagto.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Sahan,